Waxa aan maqlaynay ayaamahan ilaa shalayto waxaa la raadinayay fanaaniintii Xiddigaha Geeska oo la doonayay in la xidho. Hadduu warkaasi jiro, haddaba hadduu warkaasi jiro oo aanan anigu imika caddayn karin, hadduu warkaasi jiro, waxaan xusuusinayaa xukuumadda oo saaxiibkay Liibaan halkan ka joogo inay fanaaniintu yihiin kuwii dalkan lagu xoreeyey. Waan idin hambalyaynayaa ardadiinna maanta halkan ka qalin jabisay ee hawl dheer ay soo galeen maanta halkan ku soo gebagabaysay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaan leeyahay guul mustaqbalkiinna idin hagta Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tacabtay ayaan iyagana leeyahay hambalyo. Insha Allaahu midhihii aad beerateen way idinka dhergi, way idinku farxi, guul bay idiin noqon doontaa aad noloshiinna taaban kartaan. Qodobka labaad waxaan leeyahay, innaga haddaynu reer Somaliland nahay, siyaasaddeennu waxaabay ku jirtaa heesta calankeenna. Haddaynu u fiirsanno, waa walaalnimo. Haddaad dhegaysateen heestii iminka la qaadayay markaynu calanka u kacnay, waa wada jir iyo gobonnimo. Intaasay ku kooban tahayba inaynu raacno oo aynu dadkeennu ay walaalo noqdaan oo ay aaminsan yihiin inay waddanka wada leeyihiin, oo aanay qaar aaminsanayn inay iyagu xaq gooniya ku leeyihiin, qaarna aanay ku lahayn. Intaa haddaynu hollo ismaba qabanayno, isuna cadhoon mayno, isna dili mayno. Marka taana ha la ogaado, mar walba waxaanu dhiirin gelinaynaa wada jir iyo walaalnimo iyo isasaamax had iyo gooraale iyo isudulqaadad. Marka saddexaad waxaan ku soo koobayaa, waa goor dambe waana kululaannay, waxa aan maqlaynay ayaamahan ilaa shalayto waxaa la raadinayay fanaaniintii Xiddigaha Geeska oo la doonayay in la xidho. Hadduu warkaasi jiro, haddaba hadduu warkaasi jiro oo aanan anigu imika caddayn karin, hadduu warkaasi jiro, waxaan xusuusinayaa xukuumadda oo saaxiibkay Liibaan halkan ka joogo inay fanaaniintu yihiin kuwii dalkan lagu xoreeyey, inay fanaaniintu yihiin iyo abwaanadu kuwii halganka dheer soo galay, inay yihiin kuwii nabadda ka qayb galay, inay bulshadeenna halkii kaga jiraan ay yihiin meelaan la quudhi karin, inay meelna aanay ku qorayn fanaanku kama hadli karo ra'yigiisa, inuu fanaanku yahay iyo abwaanku muwaadin xaq aynu leenahay leh inuu yahay baan doonaya inaan xusuusiya haddii warkaasi jiro. Haddii aanu jirinna waynu kala saamaxannahay. Waxaan leeyahay hala nabadgeliyo fanaaniinta, hala soo dhoweeyo, waayo kama maaranno, waa halkaynu u maranno bulshadeenna, waa dad inoo iyaba halganka inoogu jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waa midhkaa doorashada ee laga hadlayo. Xamaasad buu iska leeyaho tartan waliba dee kubad baaba laysku jebiyaa, kubad la ciyaarayo ayaaba laysku jebiyaa. Xanaaqeeda aragteen. War xanaaqa aan iska dayno, xanaaqa aan iska dayno, waynu tartamaynaa, cidina waddanka gaaruma leh, sharci baynu u dhigannay, kaasun baynu fulinaynaa, colaad kale ma jirto. Waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa waddankeennii, yaynaan xubaan ka shaqaynin. War qof walbaba Ilaahayna ka yaab, mas-uuliyadda aad qaadaysana ku talagal in Ilaahay uu kaa xisaabinayo oo aad u baahan tahay inaanad ummadda fidna dhex dhigin, oo hadalka xun aynu iska ilaalinno. War hadal xume waxba ma taro, isxagxagasha waxba ma tarto. Waa waxaynu ku jabnay markii hore ee dalkeennii ku baabinnay, dad abuuray waxaasay ahaayeen. Kan dambaynu dhisannay ee aynu dhan walba ka taagannahay. War yaynaan waxaan jirinna iska sheegin, yaynaan dulmi isa saarin, yaynaan xumaan ka shaqaynin. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Somalilandna ha noolaato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.